Wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha Itoobiya toos halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiimeyn ku sameeyey islamarkaasina labada shirkadaha cusub ee saamiga Ethio Telecom ka faa'iidaysanaya, waxaana shirkadahaasi ay kala yihiin Global Partnership for Ethiopia iyo weliba MTN International. Shirkadahaasi saamiga loo fasaxay sidii ay wax uga qaban lahaayeen oo islamarkaasina ay kaga qayb qaadan lahayn dhinaca isgaarsiinta adeega telecommunicationka dalkani Etoobiya. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu kulankaasi kala wada hadlay oo islamarkaasina ku qiimeeyey waxqabadka iyo weliba si ay uga qaybgeli doonaan adeega iyo kordhinta horumarinta adeega isgaarsiinta dhinaca telefoonada ee dalkani Etoobiya. Waxa uu kulan u socdaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta kala duwan ee dalka oo islamarkaasina ay qabanqaabisay kulankaasi ay diyaarisay wasaaradda nabadgelyada ayaa laga hadlay in ay warbaahintu kala duwan ee dalka ka jira ay doorkooda iyo waajibaadkooda ay si daacadnimo ah ay gutaan. Waxaana la sheegay kulankaasi loo qabtay islamarkaasina qaybaha kala duwan ee warbaahintu sidii ay u noqon lahaayeen kuwo waxyaabaha cadaaladda ka shaqeeya, gaar ahaan diyaargarowga guud ee geedi socodka doorashada, sidii ay door wanaagsan ay uga qaadan lahaayeen loo baahan yahay in ay kaalin wanaagsan ay ka qaataan. Waxaana kulankaasi watashiga halkaasi kasoo qaybgalay aqoon-yahamiin kala duwan ayaa kusoo bandhigay daraasaadyo kala duwan oo islamarkaasina ay kaga hadlayaan saameynta iyo weliba wixii looga baahnaa in ay doorkooda ay kaga qayb qaataan dhinaca islamarkaasina warbaahinta iyo warbixinada kala duwan ee xaqiiqada daraasaadkaasi lagu soo bandhigay qoraallo kala duwan aqoon-yahamid kala duwan ay ka qayb qaateen. Kulankaasi oo ay qabanqaabisay wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaana u socda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la yeeshay shirkadaha islamarkaasina ka qayb qaadanaya dhinaca isgaarsiinta shirkadda Ethio Telecom. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdullaahi Rabi.
Waxaa la ogsoon yahay in tartanka fallasaadda ee loo soo saaray si qayb ka mida Ethio Telecom loogu wareejiyo macadyada caalamiga ee isgaadhsiinta ama telekomka ka shaqeeya in laba shirkadood ama hay-adood oo caalami ah shuruudihii looga baahnaa ay buuxiyeen oo ay ka qayb qaateen tartankaasi fallasaadda. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa guddiga loo xil saaray sidii qayb ka mida telekoomka loogu wareejin lahaa, shatigana loo siin lahaa shirkadaha ama kambaniyada ku guulaysta inuu guddigaasi arrintaas wadahadalka la yeeshay. Haddaba kulankaas ayuu mudane Balcha Riba oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda isgaarsiinta Etoobiya uu faahfaahin ballaadhan ka siiyey geedi socodka loo maray iyo howlaha la qabtay la xidhiidha sidii shatiga loo siin lahaa macadyada caalamiga ee doonaya inay ka qayb qaataan howlaha telekomka Etoobiya. Wuxuuna mas-uulku sheegay in laba hay-adood ama laba shirkadood oo caalami ah ay shuruudihii looga baahnaa biyeen, saasna ay tartanka fallasaadu qaateen. Mas-uulku wuxuu intaasi ku daray in 12 shirkadood ay muujiyeen inay danaynayaan ka qayb qaadashada fallasaadaasi lagu helayo qayb ka mid ah Ethio Telecom.
በተለያዩ ሀገሮች ውስጥ ለ3 ዓመታት ለ2017፣ 2018፣ 2019።
Mas-uulku waa mudane Balcha Riba waxa uu sheegay in la dejiyey shuruudo xooggan si markaa shirkadaha dadaalkaasi ama tartankaasi ku soo baxaya ay noqdaan kuwo qaban kara howlo faa'iido u leh shacabka dalka. Wuxuuna sheegay mas-uulku in shuruudahaasi la dhigay ay ka mid yihiin tirada macaamiisha ay leeyihiin iyo waddamo kala duwan 3 sano isku xiga inay yeesheen macaamiil ayna tiradoodu ka yareen 5 milyan. Shuruudda kale la dejiyeyna waxay tahay, buu yidhi mas-uulku, inay shirkadahaasi noqdaan kuwo danaynaya inay ka dhex shaqaysaan waddamada soo koraya adduunka, maadaama ay jiraan, buu yidhi, shirkado doonaya keliya inay ka shaqaystaan waddamada koray ama horumaray caalamiga. Shuruudda kale la dejiyey waxay tahay, buu yidhi mas-uulku, in dokumentiyada kartidooda muujinaya ee waddamada duwan ay ka soo qaadanayaan ay yihiin kuwa laga soo caddeeyey waddamadaas ay kasoo. Waxaa kaluu sheegay in saamiga ama qaybta ay sayladda ku leeyihiinna ay shuruudda tahay, taasoo ah, buu yidhi, waddamada 34-ka milyan ee macaamiisha leh in 25% ama rubuc ay qayb ahaan sayladda ku leeyihiin.
ሂደቱ ትራንስፓረንት እንዲሆን ዋናው የመንግስት ፍራቻ ሌብነት።
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay in hawshan ay muddo qatay, sababta ay u qaadatayna ay tahay si loo xaqiijiyo in geedi socodkaasi uu noqdo mid la rumaysan karo oo cadcadaani. Wuxuu sheegay in mar walba taxadarku ahaa in masha tuuganimada laga ilaaliyo. Hadday tuuganima jirta, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, natiijadu mid wanaagsan ma noqonayso. Waxayna hawshaasi qaadatay, buu yidhi, wakhti u dhodhow ilaa 3 sano, waxaana ka qayb qaatay, buu yidhi, la taliyayaal caalami ah. Waxay qaarkood qabaan, buu yidhi, shirkaduhu in dowladdu ay qaab ama mowqif qallafsan ay leedahay, laakiin, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, sababtaasi waxay tahay in la ogaado kartida iyo sida cadaalad iyo cadcadaanida ay hawshu ku fili karto si loo xaqiijiyo. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in kadib markii geedi socodka doorashada shirkadaha hawshaasi la siinaya soo xusho in shacabka loo shaacno.
Kulankii laga qayb qaatay kulankii ka socday dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in dowladda Faransiisku ay ku ballan qaaday in ay taageerada Itoobiya siinayso ay sii xoojin doonto. Warbixin ku saabsan arrintani waxaa noo soo koobaya Cabdullaahi Rabi.
Waxaa la ogsoon yahay in magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska lagu qabtay kulan uu hindisihiisa lahaa madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo looga wada hadlayey sidii gargaar caalami ah looga geysan lahaa kabidda dhaqaalaha waddamada soo korayay qaaradda Afrika ee saamaynta baan ee ka soo gaadhay safmarka COVID-19. Haddaba kulankaasi ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa la sheegay inay natiijooyin wanaagsan oo Itoobiya iyo Afrika inteeda kaleba waxtar u leh ka soo baxeen. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa kulankaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in IMF na lacag dheeraad sidii looga heli lahaa la guriyey.
በጣም ብዙ አገር መሪዎች ተገኝተዋል። እኛም በአገር መሪ ደረጃ ነው የተገኘ ነው። ክብርት ፕሬዚዳንት የተመራ delegation ተገኝተናል።
Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, wuxuu sheegay in Itoobiya wafdi heer hogaamiye wadana wafdigaasoo hogaaminayso madaxweyne Sahle-Work Zewde uu ka qayb qaatay, uu kulankaana ka qayb qaadasho firfircoon ku lahaa. Waxaa wasiirku sheegay in go'aamo muhiima oo waxtar leh ay shirkaasi ka soo baxeen, wuxuuna sheegay in goobtaasi laga soo jeediyey in loo baahan yahay in qaaradda Afrika la siiyo taageero dheeraad ah oo dhimaya halista ay ugu jirto qaadidda ama faafitaanka COVID-19. Wuxuuna sheegay in Baanka Adduunka, Baanka Horumarinta Afrika iyo waddamada Midowga Yurub ay dadaalkooda sii xoojiyaan, kaasoo noqon kara mid laba geesooda ama mid dhinacyo badan yeelan karaa. Waxaa kaluu wasiirku sheegay in waqti xaadirkan ay muuqato in culayska deynta Itoobiya saaran uu hoos soo dhacayo.
Xuska ciidda Shawaalka ayaa si weyn looga ciiday magaalada Herar ee deegaankaasi Herarida. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Ciidda Shawaal waa mid si heer sare ah looga maamuuso deegaanka Hararida. Laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii ayaa munaasabadani ciidda Shawaal la bilaabay in si heer sare ah looga xuso magaalada Harar. Gaar ahaan 4-tii sane ee u dambeysay ciidda Shawaal waxaa laga diyaariyey daraasaadyo kala duwan, kuwaasi oo maanta la soo bandhigay. Saameyntii ka dhalatay fayraska corona munaasabadda ciidda Shawaal ma aysan suurtagelin sanadkii hore inay fagaaraha iskugu soo baxaan dadku oo si wadajir ah loo maamuuso, balse tan sanadkan ayaa ah mid ka duwan tii hore. Madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Hararida, Diini Ramadaan, ayaa sheegay inay diyaargarow ku aadan fayraska corona ka sameeyeen munaasabadda ciidda Shawaal.
እኛም ቅድመ ዝግጅታችን ስናደርግ ይህንን ታክል ማድረግ በሚቻልበት መልኩ ነው ስንሰራ የቆየ ነው።
Sidoo kale mas'uulka ayaa tilmaamay inay jiraan dadaallo ay dowladdu ugu jirto in xuskani lagu daro diiwaanka caalamiga ah ee UNESCO, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayaan shacabka u dhashay deegaanka Hararida ee ku kala nool magaalooyinka kala duwan ee dalka.
ክብረ በዓሉ እንዲተዋወቅ የማድረጉን ስራ ሰፊ እየሰራን ነው። ላለፉት በተለይ 10 ዓመታት ክብረ በዓሉ እዚህ ብቻ አይደለም፣ ሰው እንዲያውቀውም ጭምር እያከበርን ያለው አዲስ አበባም እያከበርን ነው። አዲስ አበባ ላይ የተለያዩ ብሔረሰቦች እንዲገኙ።
Dhankooda ka soo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa sheegay in sanadkani si heer sare ah loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda Shawaal oo ay ka duwan tahay tii hore.
ጊዜ ወደ ጊዜ ያው ሲሄድ ሸዋሊድ በጣም እያማረና እየደመቀ እየሄደ ነው። አሁን ያለፈው ዓመትና በትንሽ በኮሮና ምክንያት ተይዘን ነበር። ዘንድሮ ትንሽ የሻል ያለ ነው።
Kasakow dabaaldegga munaasabadani ciidda ayaa la sheegay inay dhallinyarada guurdoonka ah ay u tahay fursad, maadaama ay dhallinyaro badani iskugu soo baxaan fagaaraha lagu maamuusayo munaasabadda ciidda Shawaal.
Waxaa la sheegay in maalqabeennada kala duwan ee dalku ay ka qayb qaadan doonaan howlaha mashaariicaha waaweyn ee dhinaca horumarinta cagaaran ee dalka laga dhaqangelinayo wareegga saddexaad. Xamdi Maxamuud iyo mar kale.
Maalqabeennada dalkan Itoobiya ka hirgeliyey maalgashiyada kala duwan ayaa loo qabtay kulan loogu faahfaahinayay mashruuca horumarinta raadka cagaaran. Wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta Dr. Injineer Seleshi Bekele iyo komishineerka Komishinka Ilaalinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dalkan Itoobiya Professor Fiqaadhu Bayane ayaa maalqabeennada u caddeeyey in dalkan Itoobiya uu ka shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada adduunka. Mashruuca horumarinta raadka cagaaran oo la daafuray wareegga saddexaad ee sanadkan 2013 ayaa la qorsheeyey in dalkan Itoobiya laga beero 6 bilyan oo geed, halka dalalka dariska ahna loo qorsheeyey 1 bilyan oo geed. Maalqabeennada ayaa tilmaamay in Itoobiya ay muujisay qorshaha diiradda lagu saarayo cagaarinta.
The plantation of the trees not only going to change the lives of the people.
Maalqabeennada ayaa xusay in kasako munaafacaadka dadku ay munaafacadsanayaan dhirta, sidoo kalena laga faa'iidayo isbeddelka cimilo oo wanaagsanaada, islamarkaana door weyn ka qaadanaya dhaqaalaha oo ay dalka u abuurayso fursado badan.
የስራ ፈጠራ ይጨምራል። የስራ አይነት የዘርፍ አይነት ይጨምራል።
Sidoo kale maalqabeennada ayaa sheegay inay tahay arrin bogaadin mudan in gudaha Itoobiya oo keliya aan lagu koobin mashruucani horumarinta cagaarinta oo ay dalalka dariskuna ka qayb noqdaan.
ለእኔ አዲስ ነገር የሆነልኝ ደግሞ ምንድን ነው? ኢትዮጵያ ለራሷ ብቻ ሳይሆን ለጎረቤት አገሮች ሁሉ ችግኞች ምናምን እያዘጋጀች እየላከች።
Ganacsatada ayaa caddeeyey inay ka qayb qaadanayaan qorshahani horumarinta raadka cagaaran ee Itoobiya hindistay, maadaama uu qorshahani yahay mid soo kordhinaya faa'iidooyin badan oo ay ugu horreyso ka hortagga nabaadguurka dhulka ku yimaada iyo sidoo kale nolosha dadku ay wax weyn ka beddelayso.
Business community ውን ማገዝ አለበት። በጉልበትም ቢሆን፣ በገንዘብም ቢሆን፣ በሀሳብም ቢሆን።
Kulankani maalqabeennada loogu sharaxayey horumarinta raadka cagaaran ayaa waxaa maalqabeennadu ka sheegeen inay doorkooda ka qaadanayaan iyagoo ka bilaabaya dhirbeerista warshadahooda iyo sidoo kale nawaaxiga, sida ay sheegtay komishineerka maalgashiga dalkan Itoobiya Lili Zin.
ከዛም አልፎ ለየብቻ ያላቸው ኢንዱስትሪዎች ደግሞ የራሳቸው ኢኮ ኢንዱስትሪ እንዲኖር በአካባቢያቸው ወይም ባሉበት ቦታ ላይ።
Ugu dambeyntii komishineerka maalgashiga ee dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in maalqabeennada kala duwan ee ka soo qayb galay kulankani ay aasaasayaan guddi dabagal ah, kaasi oo qiimeyn doona mas'uuliyadda maalgashadayaasha ka saaran mashruuca horumarinta raadka cagaaran.
Markana haddii aan gudubno wararka laga soo gaadhaya deegaanka, maamulka cusbitaalka Karamardha ayaa sheegay in ay tirada dadka qaba xanuunka safmarka COVID-19 ay hoos u dhacday. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno.
Maamulka isbitaalka guud ee Karamara ee magaalada Jijiga ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay dadka uu soo rito xanuunka safmarka ah ee koronaha ee la soo gaarsiiyo isbitaalkan, kadib markii dhowr toddobaad ka hor, sida uu sheegay maamulku, uu sare kac sameeyey.
Horta intii Ramadaanta inta ka dambeysay imika wuu roon yahay, laakiin muddadii Ramadaanta ka horreysay iyo ilaa Ramadaanta dhexdeedii aad buu fara badan noogu hayay xanuunku. Dadka u dhimanayana way fara badnaayeen. Dadka u soo jiifsanaya hosbitaalka u imanaya majority 90% dadka cabanayay ahaayeen waxyaabo la xidhiidha naqaska ku istaagay iyo waxaas. Problemka jira ugu badan waxa weeyaan wacyigelinta bulshada weeyaan. Dadku way iska iloobeen inuu xanuunka meesha jiro. Hadda walow aan tallaalkii bilownay oo hosbitaalka tallaalkii COVIDka uu ka socdo oo la siinayo qofkii 65 jir ka weyn iyo qofkii 50 sano ka weyn ee xanuunada kale la nool, sida xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo waxyaabihii la halmaala, xiiqda iyo waxaas la nool. Waan bilownay. Wax kaloon tallaalnay shaqaalaha oo dhan waan tallaalnay, almost hadda half, more than half way qaateen.
Isbitaalka Karamara oo muddo 9 bilood ah hakiyey adeegyadii uu bixin jiray kadib markii laga dhigay xarun lagu daaweeyo dadka xanuunka uu soo rito ayaa mar kale dib u howlgalay 3 bilood ka hor, waxaana weli lagu daaweeyaa gudaha isbitaalka dadka uu xanuunka soo ritay, sida uu SRTV ay u sheegeen qaybo ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee xaruntan dadka xanuunkan qaba lagu xanaaneeyo ka howlgala.
Maya, halkan hadda waxaa ku jira dad xanuunka qaba oo laga daweynayo, aan rajeynayna inay ka bogsadaan haddii la yidhaahdo. Waxay aaga u baahan yihiin oo loo qabanayaa. Dadka waxaa ugu badan u baahan yihiin oksijiinta weyn ee halkan loo keenayo. Bukaanka hadduuna oksijiin u baahnayn, banaanka lagu daweeyo, xaafadiisa lagu karantiilaa, laakiin dadka oksijiinta u baahan ka maarmayn baa halkan lagu daweynaa. Iminka waxaa noo jiifa saddex waayeel ah oo waaweyn. Dadka sida badan halkan lasoo dhigayo ee oksijiinta u baahan waxay u badan yihiin dad da' iyo dad xanuuno kala qaba, da-doodu 60 ilaa 80, 90 xataa way jiraan. Dadka xanuunada qaba waxaa ka mid dadka dhiigkarka leh, kuwa macaanka leh, kuwa xiiqda qaba iyo kuwo kale fara badan oo ka mid ah ayaa jira.
Bulshada adeega u soo doonata isbitaalkan oo maalintii celcelisaan gaaraya 200 oo ruux ayaa u badan bulsho xoolo dhaqata beeraley ah.
Waxaana bukaanada la keenay isbitaalkan laga keenaa qaybo ka mid ah meelo fofog oo ka mid a deegaanka, sida ay noo sheegeen ehelada bukaanada la jooga oo aan maanta kula kulanay gudaha isbitaalka.
7 beri baan halkan kala barinay. 7-daa beri habeen iyo dharaar dhalinyarada caafimaadku wayna dul taagan tahay. Laba goor qolo kormeer iyo dhakhaatiirtii ka waaweynaa waynoo yimideen. Goor walba wayna soo kor joogtaan bukaanku wuxuu yahay. Waraaqaha halkaa yaalloo dhan habeenkii bay ku qoraan oo dhiiggiisu kolba intuu yahay bay cabiraan, xaaladiisoo dhan bay eegaan.
Wallaahi qaab fiican bay nooga warayaan. Waxaa aragtay habeenkii way noo soo galaan, maalintii laba saddex jeer way nagu soo noqdaan. Wallahi si fiican bay nooga warayaan dadka dhakhaatiirtu.
Isbitaalkani Karamara oo ah isbitaal qadiimi ah oo dhismihiisa laga joogo muddo 73 sano ah ayaa waxaa ka howlgala ku dhowaad 40 dhakhaatiir oo takhasusyo kala duwan leh iyo xirfadlayaal caafimaad oo gaaraya 650 xirfadle. Laakiin sida uu maamulka isbitaalka ay noo sheegeen, waxaa caqabad ka haysataa qaybo ka mid ah adeegyada asaasiga ah.
Arrinta ugu weyn aan ka cabanayna ee cabashada ku badan ee ka jirta waa biyaha weeyaan oo aan joogto u imanin. Taas waa cabasho jirta. Ta kale waxyaaba la xidhiidha waxa weeyaan qalabka hosbitaalku uu u baahan yahay oo kale. Dhowr jeer maxaa la dhahdaa miisaaniyadda waanu ku darsanaa, laakiin lama consider gareeyo, looma qabto hosbitaalada. Waan kala simanaa hosbitaalada kale. Leyrkuna waa saas oo kale, labadaba kulli magaalada maalin qabna.
Markana wararkana dibadda naga soo gaadhay haddii aanu gudubno, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay in dowladda Israa'iil ay si degdeg ah u joojiso weerarka ay ku qaadaysay iyo islamarkaasina isku ballaarinta Gaza ay ku doonayso inay gacanta ku dhigdo. Tallaabadaasi si degdeg ah inay u joojiso ayaan ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Warbixinta BBC waxay tilmaamaysaa in uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu dowladda Israa'iil ugu baaqay in ay si degdeg ah ay u joojin doonto islamarkaasina weerarka ay ku hayso marinka Gaza ay ku doonayso inay ku qabsato. Dhinaca kale, sida uu sheegaya afhayeenka ka soo hadlay aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka Kerry Jean ayaa sheegay in ay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dhinaca telefoonka ay wada hadalka ay ku wada yeesheen arrinta iyo xaaladda waqti xadirkan ka jirta dalkaasi, oo ku baaqayna in si degdeg ah ay joojiyaan heshiis xabad joojinana ay ku gaadhaan kooxda Xamaas iyo weliba dowladda Israa'iil. Waxaa la sheegay in ay dadka ku dhimanaya tirada xanuunka safarka COVID-19 ee dalkaasi Hindiya ay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay kor u sii kacday. Waxaana sheegaysaa warbixinta aanu ka helnay Aljazeera in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay oo keliya 3874 qof.